Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Itoobiya oo celiyey diyaarad military oo ka degi lahayd gudaha magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Waxaan kula wadaagaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhashay arrintaasi oo ka taagan guud ahaan gobolkaasi iyo ciidamo isku hor fadhiya duleedka magaalada Beledxaawo. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xogta dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolkaasi, sababta keentay in milatarigan ama ciidamada milatariga la celiyo. Macluumaad ayaan umuurtaasi guud ahaan idinkaga haya. Waxbaha kale aad daawan doontaan oo idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya xisad dagaal ayaa ka oogan gobolka Gedo oo u dhexaysa beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Faraha ayuu dagaalkoodu kasii baxay. Somalilandna waxay u maarin la'dahay guud ahaanba xakameynta dagaalkaasi oo faraha kasii baxaya. Si maalinla ah ayaa dadkii ugu badnaa uga dhimanaya galbeedka Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalka garabyada iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xiisada dagaal ee ka oogan galbeedka Somaliland. Waxbaa kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ka dhana xukuumadda ka gadaal dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay dhulburburiska oo faraha kasii baxay iyo mucaaradka oo hanjabaadoodu ay sii kordhayso. Macluumaadkii ugu dambeeyey xiisada oogan ayaan kula wadaagaya. Qodobada iyo waxyaabaha kale inagu soo kordha ayaad qaybtan ku daawan doontaan. Idaawada soo dhawow. Hadday tahay markayga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in diyaarad military oo nooca helikobtarka Soomaalida ay u taqaano ama helikobtarka loo yaqaanaba guud ahaan ay ku jeeday magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo laga celiyey hawada sare ka gadaal markii ay isku dayday inay degato. Waxaana la tilmaamayaa in diyaaraddan ay siday saraakiil ciidan iyo xubno muhiima oo milatariga Soomaaliya ka tirsan. Saraakiishan ayaa la tilmaamayaa in ujeedkoodu ay ahayd inay degaan ama ay tagaan gudaha magaalada Dolow, halkaasina ay ka ambaqaadaan qorsho safara oo ay ku marayaan gudaha gobolka Gedo oo ay uga kuurgalayaan xaladii ugu dambeeyey oo dhaqdhaqaaqyada kasoo kordhay gobolkaasi iyo qorshaha isbedelidda ciidan ee ka dhacay gobolkaasi, gaar ahaan Cabdirashiid Janan iyo kooxdiisa oo guud ahaanba u wareegay dhanka iyo maamulka Jubbaland. Ila loo qaateen ayaa tibaaxaya in xaaladdu ay mar weliba wejiyo kala duwan leedahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu ay xoogaysanayaan. Macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in xaaladda ka oogan gobolka hadda ay faraha kasii baxaysa ka gadaal ciidamada Itoobiya oo si toos ay ugu biiray dhaqdhaqaaqyada garabyada oo maalmihii ugu dambeeyey kordhay. Dowladda ayaa lala xiriirinayay maalmihii ugu dambeeyey in ay xiriir la leedahay oo ay si hoose ula hadlayso guddoomiyaha degmada Dolow, Maxamed Cabdi Lafey. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba ay wadaxaajoodkaasi aanan waxba ka mira dhalin. Qorshaha guudna ayaa la tilmaamaya inuu yahay mid fashil qarka u saaran, sida garabyadu ay tilmaamayaan iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee jira. Maalmihii u dambeeyey waxaa kordhay guud ahaanba tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada garabyadu ay qaadayaan, xilli duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo ay isku horfadhiyaan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka amar qaata Cabdirashiid Janan. Qaarkood ayaa loo diiwaangeliyey ciidamadaasi dowladda federaalka Soomaaliya in laga soo dumo, islamarkaana loo diiwaangeliyey dhinaca iyo ciidanka Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay si weyn uga carootay dowladda Soomaaliya, ay dhammaangal tahay in tallaabooyin xoogan oo arrintaasi ka dhanihi ay qaado. Macluumaadka sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in diyaaradan milatari ee ku jeeday gudaha magaalada Dolow ay ahayd wafdi loo diray Maxamed Cabdi Lafey, kuwaasi oo doonayay inay ka dhaadhiciyaan qorshaha soo dumidda guud ahaanba guddoomiyuhu uga birayo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, walow uu mayil adag yahay, islamarkaana oo aanu ahayn qof si badan isu gudgidiya oo inta badan uu ayidsan yahay qaabka ama nidaamka Jubbaland. Haddana waxaa la tilmaamayaa inay jireen isku dayo dhowra oo dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay. Waxaana goobtaasi uu ku haystaa ciidamo aada u tiro badan kuwa Itoobiya oo ilaalinaya, iyadoo la tilmaamayo In cunaqabatayntii dowladda ay saartay isaga qudhiisu uu si weyn uga caraysan yahay. Xaaladda gobolka Gedo ayaana u muuqanaysa marba markii kasii dambaysa mid xaalad kala gelaysa, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada deegaanka ayaana marba markii kasii dambaysa sii kordhaya. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana haddii aynu eegno dhankayo gobolada Awdal iyo Salal, waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexaysa beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Dagaalkoodu waxaa la tilmaamayaa inuu wejiyo kala duwan galay, islamarkaana xaaladii ugu cuslayd uu hadda marayo. Si maalinla ah dad aada u tiro badan ayaa uga dhimanaya gudaha gobolada Awdal iyo Salal oo ay si weyn ugu dirarayaan garabyada. Deegaano dhowra oo dhaca dhinaca xadka Jabuuti, dhinaca dowlad deegaanka ilaa iyo dhanka iyo xeebta, waxaa la tilmaamayaa in dhammaantoodbu ay dhaqdhaqaaqiyo xoogani ay ka jiraan, kuwaasi oo ay aloosayaan labada garab. Jabadii ugu badnaa ayaa la tilmaamayaa in deegaanku galayaan. Somaliland ayaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay maareyn weysay, islamarkaana ay faraha kasii baxday. Kalkii hore oo ay dagaalameen garabyadan waa sanadii hore dhammaadkeedii ilaa iyo bartamihii sanadkan oo uu dagaalkoodu soo jiitamayay. Somaliland ilaa iyo laba jeer ayay isku dayday inay xal u raadiso dagaalkaasi, hase ahaatee waxay u muuqanaysay mid garab la safan xilligaasi, islamarkaana bulshada deegaanku ay ku eedeeyeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, ayaa dhowr jeer oo hore tagay furmaha dagaalka ay garabyada isku hayaan, waxaanu isku dayay guud ahaanba inuu xal u raadiyo tabashooyinka iyo dhaqdhaqaaqiyada jira. Waxaana markii dambe guud ahaanba fashil kusoo idlaaday wadaxaajoodkii uu waday, ka gadaal markii uu soo idlaaday wadaxaajoodka oo maalintii xigtay dagaal toosahi u dhacay, islamarkaana dad lagu dilay. Inta ugu badan Gadabuursi waxa ay ahaayeen cidda qaadanaysa guud ahaanba nabadda koobaad, waxaana la tilmaamaya in Ciisuhu ay diideen, islamarkaana ay dagaaladu sii socdaan. Deegaanada Baanyadheer iyo sidoo kale Osooli oo hoostaga Lughaya ayaa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada ugu badan saacadihii ugu dambeeyey ay ka jireen, islamarkaana xaalad culus oo u muuqanaysa guud ahaanba mid faraha kasii baxaysa ay ka ognayd. Waxaana la tilmaamaya hadda xaaladdu in ay degan tahay, walow waa berigii hore ee saaka la maqlayay dhawaqa rasaas garbyada ay isu adeegsanayaan. Sidoo kale deegaanka Riiga Indha Biroole ee duleedka degmada Zaylac waxaa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo kale ay ka jiraan oo Ciisahu ay ka sameynayaan. Ilo kale oo loo qaateynaya ayaa tibaaxaya dhanka Hemaal ilaa iyo Xariirad aagaasi in jabhado kale oo ka yimid dhinaca iyo dowlad deegaanka iyaguna aagaasi soo galeen. Waxaana wararku sheegayaan in ay soo aadayaan dhanka iyo gobolka Salal oo la tilmaamayo anraade isla gobolka Salal qaybo ka mid ahi waa aagga degmada Lughayo oo ay garabyadu isku hayaan. Waxaana xaaladda la tilmaamaya inay faraha kasii baxday. Waxaa la isku hayo waa lahaanshiyaha deegaanka iyo cidda leh degmada Lughaye iyo sidoo kale degmada Zaylac. Inta ugu badan xiisadu waxay ka taagan tahay lahaanshiyaha deegaanka. Somalilandna ma hayso guud ahaanba xal dhaama in garabyadu la kala dejiyo, anraade xal dhaama inay ka aamuso. Waxaana la tilmaamayaa in ay muhiim ahayd in guud ahaanba ay ka shaqayso sidii xal waara looga gaari lahaa tabashooyinka bulsho iyo sidoo kale xiisada ka ogaan ee gudaha gobolka Salal. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka Soomaaliya ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin kafaara oo ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho ka gadaal shirar jaraa'id oo isdabajoog ah oo saacadihii u dambeeyay ay qabanayeen. Sidoo kale waxa ay ku andacoonayaan inay qaadayaan tallaabooyin kale oo xaddhaaf ah, kuwaasi oo guud ahaanba ay sheegayaan inay uga gogol xaarayaan inay ka hortagaan tallaabo weliba oo aanan ka tarjumaynin rabitaanka bulsho ee deegaanka iyo barakicinta xooggan ee ka jirta magaalada Muqdisho oo ay uga hortagayaan. Barakicintii shalayto ama cagaftii shalayto lagula dheelmaday bulshada degmada Shingani ayaa la tilmaamayaa inay si weyn uga digeen. Sidoo kale macluumaadka la helayo waxa ay tibaaxayaan huburursi xoogan in ay garabyadu muujinayaan, oo waxaa la tilmaamaya mucaaradku in huburursi xoogan ay sameynayaan, saacadihii u dambeeyana ay sameynayeen tallaabooyin xoogan oo ay hub ku urursanayaan.
Dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayaa la tilmaamayaa inay jiraan, kuwaasi oo ay dhabaha uga xaarayaan in marba markii kasii dambaysa xaaladdu ay u muuqanaysa mid faraha kasii baxaysa. Mucaaradku toddobaadkii tegay waxaa la isku dayay in guud ahaanba ay hor fadhiistaan Villa Soomaaliya si ay u wada xaajoodaan, si xal waara looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Hase haatee Villa Soomaaliya ayaa diiday, waxaana ay u sheegtay mucaaradku in cududoodu ay soo mideeyaan si ay u wada fadhiistaan. Laakiin waxa ay meesha ka saareen inaysan maangal ahayn in rag kala jajabsan oo ilaa iyo saddex qaybood u kala go-an aynan la fadhiisanayn, taasina aynan maangal ahayn. Waxaana ay sheegeen inay soo mideeyaan cududooda, isla markaana ay erga soo dirsadaan ay lala fadhiisanayaan. Waxaa la tilmaamayaa marka hadda inay isku dayayaan inay cudadooda mideeyaan. Farmaajo iyo saraakiil kale ayaa lagu soo biirinaya, waxaana la tilmaamayaa in Farmaajohu uu diiday arrintaasi, waxaana maangala inay jiraan tallaabooyin kale oo uu si weyn u dhibsanayay muddooyinkan dambeba ka gadaal dhaqdhaqaaqyadii xoogganaa ee ay garabyadu qaadayeen oo aanan ka turjumaynin guud ahaanba in mucaaradku uu sii mid ahaado, ka gadaal markii Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay diideen in Farmaajo lagu biiriyo sanadii tagtay markii uu magaalada Muqdisho kusoo laabtay. Waxaa la tilmaamaya marka xaaladdu inay cakiran tahay. Wixii macluumaada oo kusoo kordha warkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiye.